Somtel waa mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Waxa ay ku tallaabsatay horumaro la taaban karo oo dhinaca tiknoolajiyadda, iyadoo horena ugu soo kordhisay macaamiisheeda adeegyo ay u rijaaqeen. Markan waxa ay dul furaysaa tiknoolajiyad kale oo casri ah, iyadoona dhabaha u xaartay adeeg cusub oo lagu magacaabo Subcis. Maraan maanta ku booqanay xafiiskiisa, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa waxa uu sharaxay adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen iyo cidda uu anfacayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waa ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somali News booqashada quruxda badan ay nagu soo booqdeen xafiiska shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayadoo u daqananeysa ardayda Soomaaliyeed oo da-da yarta, dugsiyadii qur-aanka oo laga xiray cudurada soo kordhay adduunka COVID-19 dartiis. Waxay usoo kordhisay barnaamij cusub oo ugu talagashay in cashiradii hakadka galay ay dib ugu celiso oo macnaha ay usii socdaan, kaasi oo ardayga iyo macalinkiiba oo Somtel haysta ay isku wada xiriiri karaan. Barnaamijkaasi waa barnaamij oo qof walba oo shirkadda Somtel soo booqdo, Somtel lambarka Somtel wata, inuu macalinkii ardaydii ayagoo gurigooda joogaan inuu cashirkii, ama 10 qof ahaadaan ama 20 qof ahaadaan, inuu cashirkii ugu celin karo, uu ku sabcin karaan, ka dhageysan karo. Marka waa barnaamij aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed ee hakadka waxbarashada uga imaaday inay uga sii socdaan.
Mar aan weydiiyey sida ay ka yeelayaan ardada jaamacadaha dhigto iyagu qaab online ah waxbarashadoodu ay ku socoto, ayaa waxa uu sheegay inay u soo kordhiyeen adeeg cusub, kaasi oo ay wax badani ka faa'iidi doonaan.
Aada iyo aad waa maqsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Ardadii inaan la kala reebin oo ardadii, maadaama haddan baahida ardadan yaryarka oo dugsiga qur-aanka dhigta ayaan u horumarinay. Sidoo kalena maana iloobin ardadii dugsiyada sare iyo ardayda jaamacadaha dhigtaan. Intaba waa ogtihiin casharadii hadda waxay u wada noqdeen online. Taasi marka maadaama baahida hore voice ahayd oo ku hadal ahayd, laakiin baahidan waxay ka duwan tahay tii kale, waa internet data ay u baahan yihiin ardada. Waxaan u sameynay student package oo ardayda keligood loogu talagalay intii COVID-19 uu socdo. Sidaa ogtihiin, shirkadda Somtel waa shirkadda ugu raqiisan oo data internet bixiso. Halkii dollar waxay iibisaa sida caadiga 1 GB ayay iibisaa. Arrinkan culeyska socdo iyo ardaydii online waxbarashada u baahan markaan fiirinay, waxaan uga dhignay halkii dollar 2 GB iyo 300 oo MB inay ku heli karaan ardayda. Sidoo kale isbuucii mid ayay gadan karaan, mid bishii bilaha aan u sameynay. Inta ardadaasi ay barnaamijkooda, casharadooda iyo iskuulkooda dib ugu laabanayaan, barnaamijkaasi iyo discountkaas iyo
Odoroska Somtel ayaa waxa uu yahay mid aan fogeyn, kaasi oo ay ku doonayaan inay sare ugu qaadaan adeegyada bulshada iyo sidoo kale tiknoolajiyadan casriga ee kusoo korortay caalamka intiisa kale. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.